Shaqaalaha haddeer uu sheegaya wasiirku ee wasaaradda aan dhiirigeliyo, waxa weeye labadaa qodob un baa aniga igala gudboon. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda xil wareejinta, oo aan leeyahay aad ba mahadsantihiin kulligiinba, hadday tahay madaxda qaranka, wasiirada, guddoomiyaasha, agaasimayaasha iyo saaxiibbaday oo dhammaantood, gaar ahaan madax dhaqameedka oo runtii aanu saaxiibba nahay, halkanna taageerada u yimi, aad iyo aad ayaan haddii Alla idinku mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha, siduu sheegay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranku, hay'adda caymiska oo yimi, iyagana waa salaamayaa, waana mahadsan tihiin, waana idiin ducaynayaa, waana wada shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa shaqaalaweynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xafladana soo abaabulay. Waxaan leeyahay idinkana insha Allah wada shaqayn wanaagsan iyo, maxaanku idhahdaa, baan idin rajaynaya mustaqbal wanaagsan. Waxaana insha Allah shaqo la yaqaan baynu qaranka u qaban doonaa. Muhiimaddeennu ma aha maalinba nin baa xilka haya, shalay waa nin baa hayay, berri nin kalaa qabanaya. Maantiyuu Cabdirasaaq la wareegayey wasaaraddan waan tegey, anigu waa ka qayb galay. Waxaan joogay hay'adda caymiska qaranka. Dabadeedna subaxii labaadna anigii baa layga wareejiyey. Waxa weeye si wanaagsan oo diiran baan u wareejiyey. Maantana waxaaba muhim kale ah wasiirka abtigayna ah ee saaxiibkayna ah in maanta aanu dee isaguna wasaarad kale shay la wareegayo. Dee shalay iyo maantaba laba saxeex buu lahaayoo dee laba wasaaradood buu ku haysto dowladda u hay. Waxaan u malaynaya taasina waxa weeye isagana wasaarad kale u tegey, wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Aad iyo aad baan ixtiraam weyn ugu hayaa, isagana waa salaamaya. Waxa weeye waxaan kaloo salaamayaa, dee aynu wada salaamayna, dee ilaa ninkan dadka u mahadnaqini waa maaragtay Ilaahay u mahadnaqee, madaxweynaha qaranka oo xilka ii magacaabayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan isku dayayaa si hagar la'aana inaan qaranka ugu shaqeeyo oo aan dadaal aanan, maxaanku yidhaahdaa, aanan la baaqjin. Taana waxa weye madaxweynaha, kaabinetka iyo saaxiibadana wada shaqayn wanaagsan baan ugu baaqaya. Intaa halkaa markaan ku dhammeeyo ku noqon maayo odayaasha halkaa reer Togdheer ama Oodweyne ha ahaadeen ama Burco ha ahaadeen, waddadaasi waa muhim. Waxaana isku dayayaa anigu kolley waddadu waa dheerta, haddii aan is idhaahdo waxa weye waxay u baahnaanaysaa inay sidii waddadii Ceerigaabo Burco oo kale qaranku uu sameeyo balaan 5 sano ama 4 sano ama waxay qaadataba. Laakiin anigu inta aan joogo waxaan idiin ballan qaadayaa, saaxiibaya, inaan si wanaagsan hawshaa ugu dadaalo hagar la'aana oo aydan igu maaragtay igu saluugi doonin. Siduuse sheegay wasiirku, dee beryahan haddii maaragtay ay meeshu noqoto hoy qalqalo, dee anaanba marayno is odhanayo sow maaragtay waa la yaabaya, dee taanay naga daayey. Taa halkaa lafteeda waa ti waa wasiirku sheegaye, anigu hoos ugu dhaadhici maaye. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa carruurtaada, aabbuhu carruurtiisa ma kala jecla, laakiin iyaga ayaa iskala jeclaysiiya. Dee dowladaha waa lala saaxiibaayo, buuraha looma galo. Haddaad buurta geshid weligaa bannaankaa unbaad joogaysaa. Marka waxaan leeyahay kursiga ninkii Alla u qoray baa imanaya, waana lagu faraxsan yahay, laakiin wada shaqaynta iyo qarannimada ayaa ina wada deeqaysaa. Taa halkaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay innaga waajibka ina saaran wasaaradda waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waa darawalkii, waa gaadhigii iyo waddaduu marayay. Maantana waxaa weeye lafihii bini aadanka subax walba waxaynu arkaynaa in ay dad ku dhimanayaan, ama waa darawal xun, ama waa gaadhiga, maxaanku idhaahdaa, aan bed qabin, ama waa waddadan wanaagsanayn. Marka innaga waxaa laynaga rabaa darawal xirfad leh oo aynu tijaabinay oo liisan haysta, gaadhi bedqabku u dhan yaho waddada mari karaya, iyo waxaynu u baahan nahay waddo, maxaanku yidhahdaa, ayana hagaagsan oo la mari karayo, dee ku habboon maritaan. Waajibkayna saaran waa kaa, haddaynu shaqaalaha nahay, haddaynu madaxda kale nahay, wasiir ku-xigeenka, wasiirka, agaasimaha, road authoritiska, madaxwaaxiyeedada, kulli waxaynu u baahan nahay Dee hawsha inaan ka wada shaqayno, insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul ayaan inoo rajaynayaa. Waxaan gaar u salaamayaa saaxiibkay Mustafa Shiine oo aan isgobolna nahay, saaxiibna nahay, inuu xafladana maaragtay ka hadloo yimaado aan ugu hambalyaynayo. Insha Allah kulligii waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.